Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 29-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey inaga soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada magaalada Ceerigaabo. Beelweynta Warsangeli ayaa ku dhawaaqday jihaadkaas oo ay weliba ay la geli doonaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxay sheegeen in dulqaadkii uu ka soo dhammaaday, maanta wixii ka dambeeyana ay qoriga qaateen, dagaalna ay diyaar u yihiin. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda Jubbaland ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay xidhiidhkii u jartay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin iyo muuqaal cajiib ah ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiire u diray dalka Jermani ama wadanka Jermani, kuwaas oo soo dhammaystiraya saxiixii uu kal hore la gaadhay inuu ka iibsaday shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa halkaa sidii dib loogu soo celin lahaa. Warbixin cajiib ah oo aad ka nixi doontaan ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaa noo tan dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Intaynan u gudagelin, waa maalin jimco ah, hala badiyo saliga nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad leh muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waa Sanaage, waana magaalada Ceerigaabo. Qaybo ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Warsangeli ayaa ku dhawaaqay jihaad kaas oo ay la gelayaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Nabadgelyo jirtaa ma jirto, dibna uga hadli mayno hadduu Alla idmo. Sidaa la soo sheegay, nimanka guddida nabadgelyada sheeganayaana dee waa niman xaafada, inamadoodii baa dadkii ku xansuuqay suuqa dhexdiisa. Markaa nabadee siday uga hadli karaan? Qofku markuu dadkiisa ceshado bay ku fiican tahay inuu yidhaahdo dee nabad baan ka hadlaya.
Runtii tani waa war cad. Waxaan filayaa inaad fahanteen hadalkana, waa hadal cad oo waadixa. Waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya uu dulqaadkii ka dhammaaday. Haddii ay markii hore ay u dulqaadanayeen dadka lagu leynaya gudaha magaalada Ceerigaabo, maanta wixii ka dambeeya dulqaadkii uu dhammaaday. Waxay sheegeen inay jihaad la geli doonaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo weliba caadaystay xasuuqa dadka shacabka ah, welibana aan hubaysnayn. Maxay kaa dhimi lahayd haddii dad hubaysan ay dagaal la geli lahaayeen, xataa ay dili lahaayeen? Waa dad shacaba, waa dumar, waa caruur, waa dhalinyaro aan hubaysnayn. Taasi waxay ku caddaynaysaa, adiga oo maskaxda dib u celinaya, cadowtinimada ay u qabaan iyo aargoosiga ay doonayaan inay ka argoostaan. Haddaba odayaashani waxa ay si toosa u sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay qoriga dhiigga qabsadeen, welibana xabad waxaan ahayn aysan kaga jawaabi doonin. Waxay sheegeen hadalkan ay hadlayaan waa hadalkii u dambeeyey, hadal kale oo ka dambeyn doona ma jiro. Waxa ku xiga oo aad maqli doontaana waa xabad. Dhinaca kale waxaa jira waanwaan kadib markii ay nabad ku dhawaaqeen maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo weliba dusha ku qaatay wax walba oo ka dhacay halkaas. Waxay sheegeen haddii ay tahay naf, haddii ay tahay khasaaro maal, hantiyeed, hubkii la qabsaday dhammaan iyo wax walbaba inay soo celinayaan, iyaguna ay dusha ay ku qaateen, welibana ay nabad doonayaan. Dib u xasuuso 2 wiig ka hor sidaas oo kale markii lagu dilay ninkii ganacsada ahaa, haddana hawsho halkii ayay ka bilaamatay. Maantana waa sidiiyo continuous ayay socotay. Isku soo wada duuduub, xaaladda Ceerigaabo mid fadhida ma aha. Markasta xaaladdu way sii cakirmaysaa, wayna sii xumaanaysaa, halka dhinaca kalena ciidamada xaqdurka jamaahiirta SSC ay dul fadhiyaan, welibana ay in yar u jiraan inay gudaha u galaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano. Dowladda Jubbaland ayaa si toosa ugu jartay xidhiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Villa Jubbaland aynu wada daawan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Markii uu arkay qodobka koowaad, labaad, 31aad, 61aad, 62aad, 65aad, 80aad, 87aad, 88aad, 89aad dastuurka Jubbaland. Markii uu arkay qodobada koowaad, 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 54aad, 105aad, 109aad, 120aad, 144aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii uu arkay qaraarka sharciga baalmarsan ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay 25-tii bishii 11aad 2024, hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland iyo qodobada 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golayaasha dowladda Jubbaland oo kale ah sharci dejinta, fulinta, garsoorka waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jubbaland, sida ku cad qodobka koowaad, 31aad ilaa 61aad ee dastuurka Jubbaland, waana midka siiyey sharciyadda iyo maamuuska dowladnimo.
Runtii dowladda Jubbaland ayaa si toosa oo waadixa oo cad oo weliba ka waduuxi shamsiya, qoraxda ka cad, u jartay xidhiirkii iyo weliba wada shaqayntii ay lalahayd dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeya, wada shaqayn hadday ahayd, wada hadallo, wada xaajoodyo iyo xidhiir toosa haddii ay lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya, dhammaantood switch off ayaa laga dhigay oo way joojisay dowladda Jubbaland, iyadoo weliba ku eedeysay inay soo xadgudubtay, welibana ciidamo beeleedyo ay ku soo daabushay Jubbaland, iyada oo doonaysa inay fidno iyo dagaal ay halkaas ka abuurto. Xeerka iyo qodobada loo soo jeediyey waxaan filayaa inaad daawateen: xeerka 100 iyo hebel, ka 68aad, ka intana, ka halkana. Runtii dhammaan waa xeerka u jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiinse arrinta cajiib kale ayaa ah, dowlad marka ay dhisan tahay waynu ognahay, madaxweyne leedahay, ra-iisul wasaare, guddoomiyaal, macnaha isma qabtaan miyaa? Haddii uu kani khaldan yahay, kan kale uma sheegi karo, ma sixi karo? La taliyaal wanaagsan oo wax u sheega amo sidan waa khalad, halkanay ka toosan tahay, halkan inaga geli, ma jirta miyaa? Mise waxuba waa isku caqli? Laakiinse arrinta aan soo ogaaday ayaa ah, ka la taliya, ka la jooga, ka xafiiska la fadhiya, ka madaxtooyada la degan, ka wax u sheegaya, ka ciidan, waxuba waa isku hal reer oo weliba isku hal beela. Taas ayaa keenaysa in waxa uu soo jeediyo madaxweynuhu inta kalena ay la qaataan, maadaama dee wixiiba isku qabiil iyo weliba isku reer ay yihiin. Isku soo wada duuduub, hal arrin keliya ayaa hadhay. Waynu soo wada daawanay in ciidamo la kala daabulay, in difaaci lagu wada jiro, in xaaladdu sii adkaanayso, in xidhiidhtada laysu jaray, in waraaqa waarina laysu jaray. Waxa keliya ee hadhay waxa weeye xabadda oo afka ka baxdo iyo weliba in fooda laysdaro. Waynu ognahay cidda xaaladdu ku xumaan doonto, cidda ay qarqarada ay gaadhi doonto, cidda hooyooyin badan iyo dumar badan ay isay qaadi doonaan, cidda loo barooran doona. Runtii waynu ognahay, waa cidda sida raashinka inta diyaarad lagu soo qaaday lagu soo daadiyey kaymihii iyo halkii xabaalaha qabriyadu lagu aasi lahaa ama lagu guri lahaaba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiire u diray dalka Germany, kuwaas oo uu doonayo inay soo dhammaystiraan heshiiskii uu kal hore uu kaga iibsaday Soomaalida ku dhaqan halkaas. Runtii reer Jermaniyow, godkiinna ayaa biyo idinku galay, ceelna idinma qodna, cidna idinma maqnee, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaad leedihiin. Wakaas madaxweynihiinnii idin doodi lahaa, idinkala hadli lahaa gaalada, si aad maagtay sharciya u heshaan, si aad maagtay shaqooyin u heshaan, si aad horumarkiina aad uga shaqaysaan, ta caruurtiina iyo ta dhammaantiinba. Wakaa wuxuu gaadhay inuu dhiil la garo, uu yidhaahdo: "May, anaa damaanad qaadaya, waddanku waa safe, wax walba waa okay, ee lacagta soo daaya." Runtii waynu ogsoonahay, qaxoonti kasta marka la soo celinayo ama dad kasta la soo masaafurinayo, lacagta ugu badan ayaa la siiyaa dowladda si ay iyaga ugu kafaalo qaado. Isagaa ka dhaadhiciyey: "Haa, anaa sugaya nabadgelyadooda, wax walba way helayaan." Haddaba Xasan Sheikhow, shaqa ma u haysaa? Amnigooda ma damaanad qaadaysaa oo safe ma yihiin? Wixii ay shalay ka carareen, uga carareen dalka, ma ka damaanad qaadaysaa inay iyagu ay si nabadgelye ah halkaas ugu noolaanayaan, noloshooda saddexdooda waqti meel ay ka helayaan ma u haysaa? Waa maya. Waxaa kuu muuqata lacagta nin meele u caddahay, meeli ka madow. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.